Maalintii hore waxay isugu kan joogtay su-aasha 13aad aan ka shaqeynay. Su-aasha 14aad bay ka bilaawi doonaa. Wuxuu ku yidhi: the derivative of 3 cubic minus 5 whole power 2 is. Eeg xaggaa la soo sheekh, waxani waxaynu ka shaqeyn karno maaha. Eeg jawaabaha hadaad eegto, x ku wada jira. What does I mean? The 3 guna x buu watay, ya 3 gu x buu watay, power 3 ba ka soo qaadnay ahayd x minus 5 guna power buu x buu watay. X 5 garamayn waxay ahayd, ma power 2 bay ahayd, ma power 4 bay ahayd, maxay ahayd? Garamayn sheekh, ma garan karno. Eeg hadda markaa waxaynu u baahan nahay xitaa x dii nooguma muujin meesha, markaa ma garan karno, kama shaqeyn karno oo ma derivative ma saar karno, waxa waa numbers caadi ah. Waayahay, su-aasha 15aad wuxuu ku yidhi: integration of x cubic minus 4x square minus 1 dx is. Waayahay, integration markaa saar, powerka miduge powerka miduge, xagga hoosena usoo qaybi, minus 4x power 3 divided by 3 minus 1 ka x un soo raac isaga oo intaa inooga eeg meesha. Marka waxay noqonaysaa b dan jeclay plus c, plus c ha ka tegin, waa definite weeyaan, waa indefinite weeyaan, plus c ha ka tegin. Markaa minus x plus c, exactly sax. Markaa d day sax ku tag. Su-aasha 16aad wuxuu ku yidhi: the solution of integration from minus 1 to 0 3x square minus 2x 3x is. Waayahay, waa tani c ma wadato, waana waa definite weeyaan iyadu. Marka waxaad tirahdaa integrationka intan saar, waa 3x power 3 divided by 3 minus 2x power 2 divided by 2 in between minus 1 iyo 0. Waayahay, maanta 0 waa waajibaad ku bedelanaysaa, waa ku xadeynaya dee. Marka waxaad tirahdaa waa 3 into 0 power 3 divided by 3 minus 2. Labadan ina markii hore isku jarnay ahaydba oo iska tagaan iyagu. Marka xaggan ay ka soo baxdo un, bartaa ay ka soo baxdo un x cubic minus x square. Marka marna 0 ku bedel, marna minus 1 ku bedel, waa 0 cubic minus 0 square laga jaray dheh, minus 1 baad nagu bedeli doontaa iminka, waa minus 1 cubic minus minus 1 squared. Ka xaggan waxaa kaaga soo bixi doonaa 0 cubic waa 0 minus 0 square waa 0, haddaad kala goyso waa 0 minus e dheh. Minus 1 haddaad cube garayso waa minus 1, haddaad minus 2 square garayso waa plus 2, haddaad minus 1 square garayso waa plus 1, plus 1 haddaad minus kaa yar ku dhufatana waa maxay? Waa minus 1. Marka xaggan waa 0 minus, labadan way isu tegi doonaa, minus 2 bay soo saarayaan. Xaggan waa 0 minus kaa iyo minus kaa gudaha isku dhufo waa plus 2, 0 plus 2 na waa 2 weeyaan. Marka waa b da weeyaan jawaabtu oo ah 2. Waayo, su-aasha 17aad wuxuu ku yidhi: the gradient function of the curve y equals 2x cubic minus 4x plus 2 is. Gradient function haddii lagu weydiiyo, macnaheedu waa derivative weeyaan. Waxaad tirahdaa dy over dx equals xagga hore kusoo dhufo, waa 6, midna ka goo, waa square minus iyadu waa 4 weeyaan oo x way iska tegi doontaa, kaa horena 0 buu noqon doonaa. Marka waa eeda weeyaan. Su-aasha 18aad wuxuu ku yidhi: d over dx cos x is. Derivative cos x buu kaa doonayaa, waa minus sin x weeyaan. Su-aasha 19aad wuxuu ku yidhi: what is the slope ama gradient of the line? Gradient of line baa lagaa doonaya ama slope of line baa lagaa doonaya containing ka kooban the point is 3,4 and minus 6 comma 10. Haddii lagu yidhahdo gradient of line, calculus ba maaha sheekh, waayo calculus waxay la halmaashaa slopeska curve-ka. Waxa saasa in la garanayn bartoodu ay bar kastaaba leedahay slope gaara ayaabuu calculusku ka waramaa, ee kama waramada wixii linear. Wixii linear iyada waxaa lagu soo saaraa y equals mx plus c baa lagu soo saaraya, ama marka formka caadiga u qorantay, ama mt waxaa lagu soo saaraa haddii m lagu weydiiyo slope, rise over run baad odhan jirteen, y2 minus y1 loo qaybiyey x2 laga jaray x1. Markaa tabtii baad samayn doontaa, qaacidadaas un apply garee. Numberkaas, numberadan aan kala magacaabno, kaas waxaad igu bixisaa x1 inuu yahay, kanna y1 igu bixi, kan x2 inuu yahay, waa pointkii labaade, kanna waa y2 igu bixi. Marka qaacidadu waxa weeyaan m2 waxay kuu leeg tahay y2ga oo laga jaray y1ka loo qaybiyey x2ga oo laga jaray x1ka dheh. Waayahay, marka y2 waa kaas, waa 10 weeyaan. 10ka waxaad ka goyn doontaa, waa mta, 10ka waxaad ka goyn doontaa y1ka oo 4 ah, waxaad u qaybin doontaa x2ga oo minus 6 ah. Haye, waxaad ka goyn doontaa x1ka oo 3 ah. Marka this equals xaggaa sare 6 baa kaaga soo bixi, labadana way isku tegi doonaan, waxaa ka soo bixi doonaa minus 9 baa ka soo bixi doonaa. Marka wuxuu noqon doonaa xaggaa waxaad u qaybisaa 6 u qaybi, xaggaa waxaad u qaybisaa, cafwan, 3 u qaybi, waa 2 weeyaan, xaggana 3 u qaybi, waa minus 3. Marka waa 2 divided by minus 3. Waayahay, su-aasha 20aad wuxuu ku yidhi: the gradient of y equals x cubic minus x at point 1 comma 1 equals. Marka gradient uu kaa doonaya ama slope uu kaa doonaya, slope-kuna waa derivative, waa ku markii dhow tole. Dy dx waxay noqon doontaa, xagga hore kusoo dhufo, midna ka go, minus horgalaheedu buu noqonayaa wana. Marka x horgalaheeda wana inbuu noqon doonaa oo x two iska tegi doontaa. Marka pointkan x iyo y buu ka kooban yahay. X ay waxay noogu bedeli doontaa qiimaha one ka noogu bedeli doontaa. Marka this equals waa 3 into 1 square minus 1. Marka 1 square waa 1, 1 times 3 waa 3 minus 1, this equals 2. Marka waa b day noqon doontaa. Yahay su-aasha 21aad wuxuu ku yidhi differentiation of sin theta is, haddii sinka derivative kala saaro muxuu noqonayaa? De waa cos theta weeyaa, waa kuwii la qaybi jiray weeyaa kuwaasi. Waayo, su-aasha 22aad wuxuu ku yidhi if f of x, haddii f of x ay kuu leeg tahay cos 3x, then f prime of x maxay leekaanaysaa? Yani derivative-ka cos 3x muxuu noqonayaa? Cos 3x waa laba function oo isku dhex jira, composite functions baad odhan jirteen. Marka eeg, waxaa samaynaysaa imka angle-ka wuxuu leeyahay horgal leeyahay oo cos 3x ah. Marka waxaa samaynaysaa marka koowaad horta coska derivative garee. Coska derivativekiisa wuxuu ahaa minus sin buu ahaa, 3x xagasha soo raacay. Laakiin waxaad ku dhufataa waa chain 3x kaas xagasha ah oo derivative iyadana saartay waa 3 weeyaan. Yani hadda 3x haddaad derivative ka saarto, x 2 iska tegaysaa, 3 bay noqonaysaa. Marka 3 bay noqonaysaa. 3 ga xagga hore kusoo dhufo, waa minus 3 sin 3x bay noqonaysaa yaa. Marka waa c da weeyaan. Okay, su-aasha 23aad wuxuu ku yidhi integration from 0 to 2 of 3x square dx maxay noqonaysaa? Waayahay, xagga yar ka yar masaxo. Wuxuu ku yidhi integration from 0 to 2 of 3x square dx buu kaa doonaya. Markaa derivative-ka sameeyo, dee mid ugee powerka una qaybi, labadaa tira iska baxaan, x power 3 ayaabay ayuu noqday integrationku. Marka x power 3 in between rangeka ha ilaawin 0 iyo 2, marna 2 ku bedel, midna 0 ku bedel. 2 power 3 laga gooyey 0 ku bedel, markana xta 0 power 3 dhe. Markaa 2 power 3 waa 8 weeyaan, minus 0 power 3 waa 0, 8 minus 0 waa 8. Marka waa b day noqonaysaa taasina. Sorry, waxaa samaysaa markaa su-aasha 24aad wuxuu ku yidhi limit lim as x approaches 3 of 2x plus 4 divided by x plus 2. Eeg, waxaa la eegaa iminka anigu ikhtiyaar baan leeyahay inaan dhinac kasta x taala aan ku bedelo 3, waayo haddaan 3 ku bedelo discontinuiga ma noqonayso. Bartaasaa la eegaa. Haddaan 3 ku bedelo bartaas 0 ma noqonaysaa baa la eegaa. May, ma noqonayso. Markaas 3 waan ku bedeli karaa, laakiin iminka anaan doonay inaan ku bedelo, waxaan doonayaa inaan yara simplify gareeyo baasha. Eeg hadda waa 2x, sorry, waa 2x plus 4 divided by x plus 2, soo maaha? Qaybtaa hore ayaan yara factorize gareynaya. Waxaa ka baxaya 2 ka saar. Xaggan hadda 2 qaybiso, x keliya taa kuu soo hari doonta, laba 2 baa sabaxi doona. Xagganna hadda 2 qaybiso, 2 keliya taa kuu soo haraya, divided by x plus 2 na xagga hoose ii taali. X plus 2 iyo x plus 2 baa isu goynaya, waxaa ii soo baxaya keliya ta maxay? 2 baa ii soo baxayo, waan goobaabayaayo anuu waxba ku bedelinba. Eeg hataa arday free ay qabsan doona wuxuu odhanayaa haddaad ku bedesho maxaa dhacaya? De waxba ma dhacayaan sheekh, 2daas bay soo boodaysaa. So may ahayn divide by, sorry, so mu ahayn 2x plus 4 divided by x plus 2? Dee dhinac kasta x taalo 3 ku bedel, waa 2 into 3 plus 4 divided by xagga x taalo 3 inoogu bedel, waa 3 plus 2. 2 times 3 waa 6 plus 4 divided by 3 plus 2 na waa 5. Xaggaas waa 10, xaggana waa 5. Labadaa dad qaybso, 2 baa kuusoo bixi doona. Labadaba taa doontaad ku shaqayn doontaa. Marka yaa inaad yara fududayso ayaa markasta laakiin kuu fudud adiga. Eeg hadda waa imtixaankii 2017 bay ku jirtay baan filaya su-aashaasi. Su-aasha 25aad wuxuu ku yidhi the differentiation of y equals 3x cubic minus 1 is, haddii derivative kala saaro functionkan muxuu noqonayaa buu ku yidhi. Waayahay, simply 3x power 3 soo maaha? Powerka xagga hore kusoo dhufo, waa waxa weeyaan waa 9, midna ka goo waa power 2 minus 1 kuu iska tegi doonaa isaga iska dah. 9x power 2 kaliya tuu noqonayayo, waa eeda. Markaa su-aasha 26aad wuxuu ku yidhi the gradient of the curve y equals 4x square plus 2 at x equal to 1. Gradient 1 equally waa slope. Slope of any function haddaad maqashana waa maxay? Slope of any curve haddaad maqashana waa derivative weeye. Marka eeg hadda dy dx marka koowaad samee, dy of dx equals dheh. Inta haddaad derivative ka saarto, tuuga xagga hore kusoo yaro dhufo, waa 8x weeyaan, mid baan ka gooyay leenahay, plus tuugaa hore wuu iska tegi doonaa oo waa isagu waxaad odhan jirteen the derivative of any constant is equal to zero baad odhan jirteen. Marka tuuga waxba derivativekiisa waa zero buu noqonayaa, iskaga tag. Marka at x ay ku leegtay one baa la guuriyey, dhinaca yare x talo one ku bedelo, 8 baa kuusoo bixi doonaya. Marka waa eeda weeyaan. Okay, bal hata eeg su-aashaas 27aad. Eeg, wuxuu ku yidhi the derivative of f of x equals 5 sin 2 x muxuu noqonaya? Derivativekeeda raadi buu ku leeyahay. Eeg, ila soco, waa composite functionski weeyaan, waa laba function isu dhex jira weeyaan, mid kasta gaarkiisa derivative ku saari doonta. Chain rule baa la isticmaalaa wax la yidhahdo, waayo angle-kii baa yeeshay maxay? Horgal uu yeeshay angle-kii. Waxaa samaynaysaa Horta five ka yar iidaa isaga ee howlgalaha ah. Sin muxuu ahaa derivativekiisu? Wuxuu ahaa cos buu hayaa. Xagasha ii soo raacay marka koowaad, laakiin waxaad ku dhufataa xagasha derivativekeeda ku dhufo. Ereyga chain xaggaas u imanaya markaas serious weeyaan waxan. 2x derivativekeedu dee two buu noqonayaa. Two-ga xagga hore inoogu soo dhufo waa 10 cos 2x kali iidayaa. Marka waa 10 cos 2x, waa bida weeyaan. Ma aragtaa? Waa bida weeyaan. Marka eeg, taasina examkii 2017 bay ku jirta baan filayaa laftarkiisa. Su-aasha 28aad wuxuu ku yidhi the integration of f of x square plus x minus 4 dx is. Functionkaas derivativekiisu muxuu noqonayaa? Integrationkiisu muxuu noqonayaa buu ku yidhi. Eeg hadda ila soco, integrationka sameynaa wuxuu noqonayaa maxay talow? Wuxuu noqonayaa definite integration buu noqonayaa, waa indefinite integration buu noqonayaa. Ya marka eeg, waxaad samaysaa waa x power two soo maaha? Midugee una qaybi, plus x power one ka one kaa one ugeeyo waa two, una qaybiyo waa two, minus four waa constant, x un kusoo dar isaga, plus c buu noqon doonayaa. Marka eeg hadda ii eeg, waxaad ii eegtaa x cubic divided by three plus x square divided by two minus four x plus c, waa b da weeyaan. Waaye su-aasha 29aad wuxuu ku yidhi the value of the definite integral is. Definite integralka valuegiisa muxuu noqonayaa? Kii hore indefinite buu ahaa. Waayahay, waxaad samaysaa horta 3x minus 1 integration saar. Waxaad tirahdaa powerka midugee una qaybi. Waay, powerka midugee una qaybi, minus one ka yar x inoo soo raacaysa waa constant oo waa minus one x ama one x taa inaga daa waa yarar minime minus x undhe one ka waa la qariyaaye. Eeg hadda, in between haylaangu labadii range, labadii waashimaan waa zero iyo one. Marna one ka ku bedel, marna zero ku bedel. One baan ku bedelayaa ama zero ga iska daa, waa weesha oo dhan wada zero buu ka dhigaya isagu. Three into one square, one baan ku bedelaya x meesha taalo, divided by two minus one igu bedel x saarna. Haddaad one square garayso waa one, three na ku dhufo waa three, labana u qaybi, minus one ka go. Hooseeyaha lagu samey kahaa ama saas kugu dhufo waa two. Three haddaad ka jarto two wuxuu noqonayaa one buu noqonayaa, divided by two. Marka one divided by two bay jawaabtaasi ee inoo noqon doontaa baan filaya. Marka waa eeda weeyaan, waa eeda, eeda bay noqonaysaa, sorry, eeda bay noqonaysaa. Way su-aasha 30aad wuxuu ku yidhi lim as x approaches infinity of x square plus 5x is. De eeg hadda sheekh, infinity haddaad square garayso inay dhinac x taalo waxaad ku bedelaysaa infinity ood u geyso 5 ood ku dhufatay infinity, de infinity unbaa kuusoo bixi doona. Infinity square gara waa infinity. 5 haddaad infinity ku dhufto waa infinity. Infinity haddaad infinity u geyso waa infinity. Ya way marka infinity unbay noqon doontaa. Okay, su-aasha 31aad wuxuu ku yidhi the second derivative of y equals x power 4 minus 2x power 3 is. Second derivative agaa doonaya. Derivativekii koowaad inoo sameey marka koowaad, dy dx equals ii dheh. Haddaad fourka xagga hore inoogu soo dhufo waa 4x, powerka mid ka gooyo waa 4x power 3, minus 3ga xagga hore kusoo dhufo waa 6, midna ka gooyo waa 6 square. Waa maxay waxaasi? Waa derivativekii koowaad weeyaan, waa first derivative weeyaan. Second derivative baa lagu weydiiyey adige. 3ga xagga hore kusoo yaro dhufo waa 12, midna ka gooyo waa power 2, minus 6 x power 2 ga, power 2 ga xagga hore kusoo dhufo waa 12 isaguna, laakiin mid yar baad ka doon doontaa, waa 12 x weeyaan. 12 x square minus 12 x baan ku hayayaa. Marka waa siida su-aashaas yidheh, waa siida bay noqon doontaa oo waa tan. Su-aasha 32aad muxuu ku yidhi? Wuxuu ku yidhi the gradient of tangent line to the curve of y equals x square plus x minus 1 at the point 1,3 is. Gradient buu kaa doonaya, gradientka tangent line kaasuu kaa doonaya. Gradientka, gradient marka waa slope weeyaane. Waxay samaysaa waxa loo yaqaano horta maxay derivative inoo samee. Waxay inoo samaysaa derivative inoo samee, dy over dx equals dheh, x xagga hore kusoo dhufo waa 2x plus 3 3x kama arksa 3 gun baa inoo noqonaya, ayun baa inoo soo noqonaya, x iska tegaysaa, minus 1 kuna 0 buu noqon doonaa. Derivative waa samaysayaa. Hadda waxaad raadinaysaa waa slope, waa m baad raadinaysaa. Dee qiimaha yare x lagu siiyey bedel. X maxaa lagu siiyey? Numberka hore waa x, ka dambena waa y. 1 buu ku siiyey. Markaa weeyaa macnaheedu waa 2 into 1 plus 3, waa 2 plus 3 equal 5 yidhayaa. Markaa imkas jawaabaha waxaan ka eegi doonaa 5 aan ka eegi doonaa, 5 positive ah waa d da weeyaan. Eeg, welibana aan kuusii raaciye, wuxuuna weydiiyey waa maxay? Waa gradientka tangent line buyna weydiiyeyaa, tangent buyna weydiiyey, soo maaha? Slopeka tangentku wuxuu leeyahay slopeka curveka. Ee waxaan la soo baxnay imika muxuu ahaa? Waa slopekii curveka buu ahaa, soo maaha? Mt curveka bay ahayd. Mta curveka iyo mta tangentku way isleegihiin oo labadiiba 5 weeyaa macnaheedu weeye. Mta curveka haddaad la soo baxday, t tangentka waad haysaa weeye macnaheedu. Markaa 5 xaggaasaad kaga carari doontaa. Waayahay, su-aasha yare 33aad waxayna weydiiyeen integrationka x cubic into x power 4 minus 1 into power 2, power 2. Way haddaba integrationka markaan samaynayno ya common power bay leeyihin. Function kaa dhexe wuxuu leeyahay, function kaa dhexe wuxuu leeyahay common power buu leeyahay. Common power hadduu leeyahay, Integration ruleska aynu samayn jirnay ma aqbalayo dee sheekh. Integration ruleska aynu samayn ma aqbalayo, laakiin waxay nagu qasbay inay substitution adeegsano. By substitution baynu kaga shaqayn doonaa. Markaa by substitution markaan ku leeyahay, bakaale hadda bartan yar baan ku shaqayn lahaa. Eeg hadda, ila soco. Wuxuu ku yidhi integration of x cubic into x power 4 minus 1 power square. Square kuna power buu yahay markaa, common power buu yahay x power 4 minus 1 dx. Haddaba sheekhu, markay integrate garanayso, by substitution baynu kaga shaqeynaya ayaynu kaga shaqeynaa baan ku yidhi. Substitution in English markaad joogtaan, ha ka nixin kelmadda. Waxa weeyaan laba shay baa la isu bedelaya. Isku beddelka laba shay baa loo yaqaanaa substitution. Marka functionka power kale ayaabaa loo qaataa maxay? Xaraf. Adigu Maxamed baa tahay, m u qaada haddaad doonto xarafka. Adigu waxaa tahay Ambara tahay, a u qaada haddaad doonayso. Laakiin sida standardka xarafka loo qaato markasta integrationka substitutionka marka laga shaqeynayo waa xarafka loo yaqaano tolo maxay? U. Marka eeg, intaa dhexoo dhan waxaanu qaadan doonaa xaraf loo yaqaano u. U baynu qaadan doonaa hadhito hore. Marka u baa kuu leegayidhe maxay? X power 4 minus 1 buu kuu leegayidhe. U baa intaa leeg. Intaasaan qaadan doonaa hadhito u. Haddaba haddaan intaasoo dhan berito hore ee u iga noqoto, dee dx ma shaqayn doonto. Dx wax la yidhahdaa ma shaqayn doonto. Waayo variableska xagga yaala iyo variableka bartan yaala inay isku mid noqdaan baa la doonaya markas. Imka dx waa maxay macnaheedu? The waa with respect to x. X meesha taala marka loo eego weeye sheekh. Integration marka loo eego x xagga taala ayaabay noqonaysaa. Laakiin du baa la doonaya inaan ka dhigno oo integration with respect to u ay noo noqoto. Dee bartaasi eg, bartaa waa inaan waxaan doonaya inaan ka dhigo du. Waa qasab. Saan uga dhigayaa du? Function kan keliya tahay aan u qaatay u-da ayaan derivative ka saaraya. Waxaan odhanayaa du over dx, yani changing u oo tana with respect to x oo tana ayaabaa inoo leekaan doonto. Waa derivative iyo xagga hore inoogu soo dhifo waa 4, midna ka gooyo waa cubic, minus one ka iska daa isaga. Waa derivative of any constant zero buu ahaa, zero buu ahaa, isagu iska daa. Constant kastoo aragto derivativekiisu waa zero weeyaan. Number with odd variable baa la dhahdaa, derivativekiisu waa zero. Waayahay, haddaba anigu waxaan doonaya maxay talow? Du baan doonaya waxa la idhahdee. Waxay samaysaa maxay? Tarantiis widaarka yara sameeyo, saas ugu yara dhifo. Waxaad tirahdaa du faqad waxa kuu laagtay markay isku dhaceenayo wankii markay isku dhaceen weeyaane. Du faqad waxa kuu leegtahay 4 x cubic dx bay kuu leegtay. Yaa eegata xagaa ma ila socotaa sheekh? 4 x cubic dx bay kuu leegtay. Haddaba waxaan doonayaa divide by 4 yar iga dheh, divide by 4 yar iga dheh. Waxaa x dhinaca isku raacaan baan doonayaa. Waxaan odhan doonaa du divide by 4 ayaa kuu leeg x cubic dx. Intaa yar way naanfacaysaa. Intaa yar bar gaara inoogu qoro. Waxaad tirahdaa, waxaan kugu qori doonaa maxay? Du wax du divide by 4 waxay kuu leegtahay yidheh x cubic dx yidheh. Intaa igu qor xagga aragsaada iga yara masax. Markaa waayahay, kubadda kiban bilawnaa iminka. Kubadda kiban bilawnaa, laakiin intiinaan isku yara kala bedbedelin waxaan doonayaa inaad in yar aan wax ku tuso. Haddaan ku dhahdo 2 times 4 iyo haddaan ku dhahdo 4 times 2, labadu ma kala duwanaanaya mise waa isku mid? Waa eight iyo eight weeyaan. Isku dhufashada iyo isugeynta waxaa la yidhahdaa kala horumarinta way aqbalaan. Haddii la kala horumariyo labada number, wax soo baxaya isku mid weeyaan markasta. Ya imka haddaan ku dhahdo 3 times 6 iyo 6 times 3, dee isku waxun baa soo baxaya. Kala horumarinta iyadu muhiim maaha haddaad tiriga horeyso iyo haddaad six horeyso toona. Xagga waxaan ku yara socdaa, waxaan doonaya si aan ila yaabin markan x cubiga xagga hore taala aan xagga dambe yara keeno inay istiraado odaygu suu waxley. Taasaan diidaya sheekh. Marka eeg, waxaan odhan doonaa integration, sorry, waxaan odhan doonaa integration of x power 4 minus 1 square leh x cubigaasaan doonaya inaan bartan keeno. Shaqo kale maan qaban sheekh. Weli imika xitaa isku bedel maan bilaawin dx. Waxaan kaa doonayaa sheekhow intaas, sorry, what's this? Eg, intaas x cubic dx iyo x cubic dx miyaan isku mid ahayn? Labadooda waxaan ku bedelayaa positionkaas. Positionka inta soo qaadan ku bedelaya du divided by maxay talow? Du divided by 4. Hadda inay ila socotaan rajaynaya dee. X cubic dx waxay noo leekay du divided by 4. Marka intaasaan ku bedeli doonaa, ha iga dhicin. Ee hadda waxa sameeya kaalay, sorry. Eeg, waxaynu odhan doonaa soo qaado ku bedel. Waa integration of intaa laftirkeeda waxaynu u qaadanay maxay markii? The u baynu u qaadanay. X power 4 minus 1 maxaynu u qaadanay? U. U qaado, square-ka ha ka tegine, square gareeya. Intaasoo dhan maxaan kuuli ku bedel? Du divided by 4 ku bedel baan ku. Integration maa sameeyey weli may dheh. Haddaba du divided by 4 waxay u dhigantaa 1 divided by 4 du. Ha ka hadhin, 1 divided by 4 du bay u dhigantaa. Waa dad wankaa iyo du da isku dhufto waa du divided by 4, sideedii hore kusoo noqonaysa. Marka eeg, 1 divided by 4 ka xagga horaan kusoo dhufan doonaayo, isagu inooguma jiri doono waxa loo yaqaan integrationka. Waxaan odhan doonaa waa 1 divided by 4 dibadda dhig, integration of u square with respect to u. Way waxa samaysaa haddaba Waad wanaagsantahay. Waa 1 divided by 4 idheh. Integrationka iga bedel calaamada with respect to u da iyo integrationka isa saar. U square maxay noqonaysaa integrationkeedu? U square dee powerka midugee una qaybi dee, ya midugee waa saddex, saddexdiina u qaybin dee. Marka waxaad tirahdaa waa u power 3 divided by 3, simple. Maxaa samayn doontaa? One-ka iyo u three, u power three isku dhufo, fourka iyo three-gana isku dhufo. Waxaad tirahdaa waa u cubic divided by 12 ay noqonaya markay isku dhacaan fourka iyo three. U maxaan ku bedelay, sheekh? U waxaan ku bedelay inay inoo leeg tahay markii u dii baan dib ugu noqonaya oo functionka ahayd baan soo qaadanaya, functionkii baan dib usoo qaadanaya. X power four minus one bay ii leekayd. U the x power four minus one iga dhig, cubic ha ileewin sheekh, divided by 12. Maxaynu rajaynaynaa? Intaa inoo soo baxday bay rajaynaa inay gubageeda ku jirto x power four minus one u cubic divided by 12. Waxaa yar baa loo yaqaanaa maxay talow? Substitution bay u yaqaanaan odayaashu, substitution. Way baata ma haysaan bartaa weeye sheekh, bartaa loo dhaaf maayo. Plus c-da waynu ilowni, waa khalad binaada baynu nidhi, khalad dhaca weeyaan plus c. Waa waxaan ka sheekeynayna waa maxay talow? Waa indefinite integration weeye, lama garanayo c-da, constantkii lama garanayo. Marka waa qasab inaynu c-da meesha keenno, soo maaha? Inaan ka tagnaana khalad bay ahayd. Waayahay, xabidaa markaa saa yar baad uga shaqayn doontaa haddii la idhaahdo. Su-aasha 34aad wuxuu ku yidhi waa taase. Wuxuu ku yidhi lim as x approaches 3 of x square minus 9 divided by x minus 3. Ayaan ku qoro sheekh. Wuxuu ku yidhi lim as x approaches 3 of x square minus 9 divided by x minus 3. Functionka sare intaas ku siiyey, limitkana wuxuu ku siiyey as x approaches 3. Markaa x weydiiyo, haddaad dhinaca kasta x taalo 3 ku bedesho, meesha 0 ma imanaya xagga hoose? Taas weydii. Haddaan imka bartaa yar 3 ku bedelo, dee 3 iyo 3 dadka goyso 0 bay noqonaysaa, looma baahna, discontinue bay ka noqonaysaa, way istaagaysaa baashu. Technique yar yara sameeyo. Waxay tirahdaa qaybta sare x square minus 9 ku waa difference between two squares, factorize garee. Eeg hadda, x square minus 9 waxay noqonaysaa ayaad u kala jebin kartaa x plus 3 iyo x minus 3 baad u bedeli kartaa, ayaad u kala jebin kartaa. Waxaad u qaybin doontaa x minus 3 ga xagga hoose yaalay, labadaas maanta way isa baxayaan. Waayahay, xaggii sare oo keliya waxaa igu soo haray x plus 3. Marka iminka waxaad ikhtiyaar u haystaa inay dhinaca x bedesho, 3 yaraa lagu siiyey u bedel. Waaye, 6 bay kuusoo bixi doontaa markay sugayso. Markaa jawaabtu waa 6 weeyaan, oo waa d-da baan filayayaa, d-day noqon doontaa. Waayahay, su-aasha 35aad wuxuu ku yidhi cos 4 x dx, integration of cos 4 x dx buu kaa doonaya. Eeg hadda, wuxuu ku yidhi integration of cos 4 x with respect to x buu kaa doonaya. Wax samaysaa as a chain uga shaqeeyo. Coska muxuu ahaa integrationkiisu? Sin buu ahaa sheekh. Waa la qaybaya 4 x soo raacay waa xagashiye, laakiin waxaad ku dhufataa derivativeka xagasha oo reciprocal laga dhigay. Maxaan ku dhahdaa? Derivativeka xagasha oo reciprocal laga dhigay. Xagasha waa 4 x maanta, derivativeka saaran waa 4, laakiin reciprocal baad nooga dhigayo, 1 divided by 4 ka dhigayaa. Plus c dii yaraa haylaawin. Laakiin maxaa samayn doontaa? 1 divided by 4 ka xagga hore inoogu soo dhufo, waa 1 divided by 4 sin 4 x plus c idheh. Intaa ii raadiyaa. Marka waxay noqon doontaa b day noqon doontaa, yaa b day noqonaysaa. Way su-aasha 36aad wuxuu ku yidhi the derivative of tan 4x plus 2x. Eeg xaggan in la yaro tagno. Wuxuu ku yidhi kasoo qaad y buu ku siiyey, tan 4x plus 2x buu ku siiyey. Way markaa derivative wuxuu noqonayaa dy over dx equals yidhe. Eegata sheekh, tanka derivativekiisi muxuu ahaa? Tanka derivativekiisa iyo xasuusadda secant yidhe. Eeg, ha iga dhicin. Xagashu waa maxay? Waa 4x weeya, secant 4x yidhe. Laakiin waxaad ku dhufataa maxay? Derivativeka xagasha ku dhufo oo maxay ah? 4 ku dhufayaa oo 4x dee derivativekiisu waa 4 weeye. Eeg, ha iga dhicin. Reciprocal maxaad uga dhigi weyday? Dee meesha derivative la marayaa lama doonayo maxay? Integration. Eegata, integrationka xagasha maxaynu ka dhignaa? Derivative markaynu raadinaynu reciprocal ka dhigi jirnay waa integration, laakiin derivativekiisa sideedaad ku keenaysaa. Plus 2x ka derivativekiisu x way iska tegi doontaaye, coefficientka inoo soo qaado, 2 buu noqon doonayaa. Marka waxaa yar baa inaga doonayaaye, ba xagga hore inoogu soo dhufo fourka oo waa 4 secant 4x plus 2 ii dheh. Intaa yar bay kaa doonayaa. Marka waxa weeyaan baan filayaa jawaabtu waxa weeyaan waa eeda weeye sheekh, waa 4 secant square 4x plus 2 ii dheh. 36aad wuxuu ku yidhi lim x power 2 minus 1 as x approaches 2 gives. Eeg hadda la soco, xagga yare x taaloo 2 inoogu yara bedel. Waxaad tirahdaa 2 oo x baan ku bedelay, markasa power 2 minus 1. Haddaad 2 power 2 garayso waa 4, xabadna ka gooyo waa 3. Marka waa simple weeyaan. Su-aasha 37aad wuxuu ku yidhi evaluate qiimee lim as x approaches infinity of 6x power 5 minus 1 divided by x power 5. Labada power ugu sareeya xagga yaalaan un eeg, x power 5 iyo x power 5 labadaas ugu sareeya. Ma aragtaa? Haddii powerka weyne xagga sare yaala xaalad bay ahayd. Haddii powerka weyne xagga hoose yaalana xaalad bay ahayd. Haddii labada power ee ugu waaweyn isleekaadaana xaalad bay ahayd. Maanta way isleegin, sheekh, misleegin. Horgalayaasha labadoodun baa lasu qaybiyaa. Ka sare horgalihiisu waa six. Eeg hada, x power five kan ka waramaya iyo x power five. X power five ka hooseeyihiisu waa six ka sare, yacni horgalihiisu waa six baan ujeedaa, cafwan. Ka hooseeyana horgalihiisu waa one. Labadan taas qaybiso waa six. Marka waa B-da weeyaan. Su-aasha 38aad wuxuu ku yidhi: the derivative of x power two minus x minus two divided by x plus one is. Derivative-ka functionkan muxuu noqonayaa? Horta yara khiyaan baasho, derivative-ka sideeda qeexana ku saari baasho maogti. Waxaa samaysaa marka koowaad yara simplify garee, factorize garee imka xagga sare. Xagga sare waxaad ka fikirtaa ee waa quadratic. Xagga sare ax square plus bx plus c ayuu qorantay, markasa formkii ahaa oo quadratic. Waxaad ka fikirtaa laba tiro marka isku dhufto laba ah, laba tiro oo marka isku dhufto minus two ya, marka la gogoyna ah maxay? Minus one. Eeg hadda, ila soco. Numberka weyn baa markaa qaadan doona minuska. Ka wara minus two iyo plus one ka war haddii la isku dhufto, de minus two bay ku siinayaan. Qaybtii koowaad way fuliyeen. Markaa haddaad labadooda kala goyso, minus two iyo plus one, de minus one buu ku siinayaa. Qaybtii labaadna way fulfulgareeyeenoo way dabaqeen. Marka labada tiraad heshay waa maxay tiro? Waa minus two iyo plus one. Marka eeg, waxaan helnay minus two iyo plus one. X taayare square garaysan baa laba u kala jabi doonta, midna tan bay raaci doontaa, midna tan bay raaci doontaa. Qaybtii sare intaasaan ku haya. Waxaad u qaybin doontaa, laakiin waxaad u qaybin doontaa xagga hoose x plus one baa inoo yaalay. X plus one iyo x plus one isku go. Xagga sare oo dhan waxaa ku hayaa minus x minus two oo keliya. Baashimka derivative ka saar haddaba. Dy dx waxay noqon doontaa yidhi. Eeg hata, x minus two soo maaha? Dee x tan horgeliyaheedu waa one soo maaha? One kaasunbuu derivative noqon doonaa. Minus two guna zero buu hee inoo noqonaya. Markaa derivative waa one baynu odhan doonaa. Waa b-da weeyaan, waa b-da weeyaan. Su-aasha 39aad muxuu ku yidhi? Wuxuu ku yidhi: if haddii f of x ay kuu leeg tahay 5x power 6 minus 100, waxaa soo saartaa buu ku yidhi df of df with respect to x, changing f with respect to x. Markaa derivative weeyaan, sheekh, don't worry. Laakiin derivative marka soo saarto waxaad ku bedeli doontaa maxay? Qiimaha kuu soo baxaad one ku bedeli doontaa. Eeg hata, one baad ku bedeli doontaa qiimaha soo baxa. Marka inoo sameeya df of dx waxay noqon doontaa, waa derivative-kii, sixka xagga hore kusoo dhufo, waa 30 weeyaan. X power five mid baan ka gooyay sixkii xagga sare, minus hundred kuu iska tegi doonaa. Isagu muxuu noqonayaa talow? Zero buu noqonayaa. Xagga yare x kuu soo baxda waxay noogu bedeshaa one kaa yar uu ku siiyey, waa 30 into one power five bay noqon doontaa. Markaa haddaad one power five garayso waa one, one na 30 ku dhufo waa 30 ya sheekh, waa 30 baasho. Markaa xejin waa 30, 30 noo gooba. Markaa eeg hadda, waqti ma hayno, 30 baan goobaabayna. Markaa waay, su-aasha 40aad wuxuu ku yidhi: evaluate, qiimee, integration from 0 to 2 of 4x cubic. Way marka eeg, waa definite weeyaane. Xagga sare kusoo dhufo powerkan miduge, yani waa 4x power 4 buu noqonaya. Marka triga midugeyso una qaybi, labada four hase baxaan. X power 4 baan ku hayaa between 2 iyo 0. 0 gaas ka tag, maadaama x haddii ugu bedelay 0 soo baxaysa un. Marka waa 2 power 4 bay noqonaysaa markan x 2 keliya ku bedelo. Marka 2 haddaad afar jeer isku dhufatana dee 16 baa kuusoo bixi doono, sidaad ii goobabi doontaa. Su-aasha 41aad: the differentiation of y equals 3x cubic minus 1 equals. Derivative uu kaa doonaya, ma ogtay? Marka dy dx ii dheh, waxay noqon doontaa triga xagga hore inoogu soo dhufo, waa 9 weeyaan. Cafwan, triga xagga hore haddaad inoogu soo dhufato waa 9 x, trigana mid ka gooyo waa 2, waa 9 x power 2 bay noqon doontaa, faqada bay noqon doontaa. Y minus 1 ku 0 buu noqonaya. The derivative of any constant equals 0 bay ahayd. 40aad wuxuu ku yidhi: a particle, shay, is moving in a straight line, line toosan buu ku socdaa, and its acceleration in meter per second square, accelerationkiisuna is, marka acceleration functionkii buu ku siiyey minus 30 t plus 12 t square. Calculate its velocity buu ku yidhi, velocitygiisa soo saar one marka c ay ku leegtahay 42, t na ay ku leegtahay 3 second. Marka eeg hata kaalay, wuxuuna siiyey velocity function. Velocity function kaasoo leeg, afwan, acceleration function kaasoo ah minus 30 t plus 12 t square. Waxaa lagaa doonayaa velocity buu ku weydiiyayaa goorma? Marka ay c ku leegtahay 42. Timekana muxuu ku siiyey talow? 3 malaha? Ha, exactly. Timekana wuxuu ku siiyey maxay? T waa 3 second. Waayahay, eeg hata sheekhow, acceleration baad haysaa, velocity waa doonaysaa. Wixii yaraayaysan haddaad garanayso, haddii accelerationka integration la saaro dib baa loo soo noqdayo, velocity baa lagu soo noqdaa. Haddii velocityga integration la saarana distance baa la helayaa. Oo waxaad odhan jirteen berigii, haddii distanceka derivative lagu sameeyo velocity baa la helaa, haddii velocitygana derivative lagu sameeyo acceleration baa ayaa la helaya. Integrationka muxuu ahaa?
Anti derivative waa derivative baa dib loogu noqonaya ya. Acceleration haddaad integration saarto, xagga aad ka timid baa dib ugu noqono velocity ya. Haddaba markaa waxaynu odhanaynaa acceleration, waxaynu odhanaynaa, cafwan, velocity-ga waxaynu odhanaynaa waa integration of acceleration function with respect to time baynu odhan doonayaa. Markaa velocity wuxuu noqonayaa intan waxa saartaa integrationka saar minus 30 haddaad integration ka saarto, powerka mid baad u geyn jirteen oo square garay, markaa una qaybi plus dheh 12, powerka mid ugee una qaybi plus c dii yarayna raaya. Eeg, hadda waxaad tirahdaa v waxay noqonaysaa labadan isku qaybiyo waa minus 15 t square plus ii dheh, labadana isku qaybiyo waa 4 t cubic plus c dana 42 buu siiyey. Marka waxaa sameeyey oon helay wixii la odhan jiray the integrationkii baan sameeyey. At time uu kuu leeyahay 3 second baa lagaa doonayahay. Dhinaca kastoo t taalo waxaad noogu bedeshaa maxay? 3 noogu bedela. Waxaad tirahdaa v waxay noqonaysaa minus 15 into 3 square plus 4 into t square, afan cubic weeye, plus 42 weeye. Haddaba v waxay noqonaysaa haddaad 3 square garayso waa 9, 9 haddaad ku dhufato 9 haddaad ku dhufato 15 waxa weeye minus 135 baynu odhan doonayaa plus idheh. Haddaad 3 cube garayso waa 27 weeyaan. 27 haddaad ku dhufato 4, 27 haddaad ku dhufato 4 waxa kuu soo bixi doonaa 108 baa 107 baa kuusoo bixi doonaya, 108 baa kuusoo bixi doonaya plus 42 yaraa hilaawin. V waxay noqon doontaa waxaad ii kala goysaa, waxay isku gegeysaa labadaba, isku sii labada pluska isku geeye. 108 waxaad u geysaa 42, waa 150, soo maaha? Labadan haddaba kala gooy. Waxaad tirahdaa 150 iyo 150 iyo 135 haddaad kala goyso waa maxay talow? Waa 15 positive meter per second idhayaa. Marka eeg, velocity yar layga doonaya waa intaa weeyaan. Ii gooba markaa 15 meter per second waa b da weeye, b daad goobayi doontaa. Markaa su-aasha 43aad wuxuu ku yidhi integrate by using substitution. Integration saar buu ku yidhi adoo substitution isticmaalaya. Y equals, markaa functionka kuu sheegaya waa kaa weeyaan, kaasuu ku leeyahay wax saarta maxay? Integration saar buu ku leeyahay. Waa integration from 0 to 1 of x square plus 3x into whole square times 2x plus 3 with respect to x buu kaa doonaya inaad integrate garayso. Markaa sheekh, substitution iyo waxaa waxba isku dhibine. Eeg hadda, zero zero fudud baan kala tuuraynaa. Waxaad tirahdaa waa integration from 0 to 1 of x square plus 3x. Way square garaysantay, soo maaha? Macnaheedu waa maxay? Waa intaasoo laba jeer isku dhufta weeyaan. Waxba laba jeer isku dhufanne, tan square garee. X square haddaad square garayso power kun baa 4 noqonaya, waa x power 4 plus 3x square. Haddaad isaga laftarkiisa aad square garayso muxuu noqonayaa? 3 square gareeya waa 9, x na square gareeya waa 9 x weeyaan square positive. Waxaa samaysaa marka dambe kan iyo kan isku dhufo, x square iyo 3x isku dhufo, labana ku dhufo. Eeg hadda, maxaan ku uri? Iyaga isku dhufo, labana ku dhufo, inuu square garaysan tahay. 3x iyo x square haddaad isku dhufato waa 3x cubic, soo maaha? Yani x power 1 bay wataa, labadaas isku tegi doonaa, 3 bay soo saari doonaan, 3 gaa kalena horkuu noqonaya. Marka waa 3x power 3x cubic, labana ku dhufo waa 6x cubic plus function kaa hore intaasaan kugu haya, xagga dambena 2x plus 3 buu kuu dhigay. Weli kaama dhow. Waxaad tirahdaa waa integration, afwan, waxaad tirahdaa integration from 0 to 1 of, haddana iyaga isku sii dhufo, 2x plus 3 waxaad ku dhufataa intan ku dhufo, oo 2x ka marna saddexdan ku dhufo, haddana 3 3ga soo qaado, saddexdeeda ku dhufo. Saas samee. Waxaad tirahdaa 2x haddaad ku dhufto x power 4 waa 2x power 5 plus dheh 2x haddaad ku dhufato 6x cubic waxaa kuusoo bixi doona 2 iyo 6 isku dhufo oo 12. X taas power 1 bay wataa, taasina power 3 isugee power 4, x power 4 bay noqonaysaa plus dheh 2x haddana waxaad ku dhufataa 9x square. 2ga iyo 9 isku dhufo waa 18. X iyo x square haddaad isku dhufatana waa x cubic weeyaan. Waxaad u geynaysaa, sorry, 3 haddana ayaad bilaabaysaa oo 3 aad ku dhufanaysaa. 3 waxaad ku dhufataa x power 4 ka waa 3x power 4 plus 3 iyo 6x cubic isku dhufo waxay noqonaysaa 18x cubic, iyadoo wax x ma wadato. 3 iyo waxaad isku dhuftaa 9x square ka waa 27 weeyaan, waa 27x square weeyaan, soo maaha? Intaasaa doonaya inaynu wixii isku tegi karaan isu geyno, wixii kala go'i karana aynu kala goyno. Eeg hadda, wixii isu power maxaa kala go'a, maxaase isku taga? Taa isweydii. Wixii isu power unbaa isku tagaday ama kala go'a. Eeg hadda, taas waa power 4, kanna waa power 4, way isku tegayaan sheekh. Kan waa power 3, kanna waa power 3, way isku tegayaan sheekh. Laakiin tuugaas wax power uma haysidee, therefore wax uu tagaa ma jirto. Sidoo kale 5 ka wax uu tagaa ma jirto. Wax baa isku taga wixii isku power. Hadda waxaad tirahdaa waayahay waa integration from 0 to 1 of waxaa isku tegay baan yidhi wixii power 4 wata, 12x power 4 iyo 3x power 4 15x power 4 ha soo saaraan. 15x power 4 waaye. Horta intan sideeda usoo qaadamaye, inta hore 2x power 5 ka horeysii. Waxaad tirahdaa plus 12x power 4 ka iyo 3x power 4 ka marka isku geynay 15x power 4 baa inoo soo baxay. Plus dheh. Kuwa cubic wata, power 3 ga watana, iyaguna isku tegayaan labada sideed tobnaad sugee, waa 36 weeyaan, soo maaha? Waa 36 x cubic yidha markaa plus 27 x square kaas wax ugu tagaa ma jirto, soo qaad 27 x square yidhi. Integrationka saari marka hadaba waxan yar oo fudud ee waxaad tirahdaa this equals haddaba haddaa 2x power 5 dee powerka ugee, mid ugee una qaybiyun egada, mid ugee 5 ka waa 6 una qaybi, plus 15 x power 4 ka mid ugee waa 5 una qaybi, plus 36 x cubiga mid ugee waa 4 una qaybi, plus 27 x power 2 ga power 2 ga mid ugee waa 3 una qaybiyaa. For in between ha ka tegin, waa 0 iyo 1 waayahay. This equals haddaba 0 waxbaa ku bedelin isaga iska dah, 0 soo qub sheekh. Waayo 0 waxaan oo dhan max x hadda 0 ku disho wada 0 ka dhigaya ya. Marka xagga dambe waxba kama soo kordhin kara isagu, iska cancel. One kun ku shaqeeya. Waxaad tirahdaa meerka x taalo 1 igu bedel. Waxaad tirahdaa waa 2 into 1 igu bedel xagga x taalo power 6 divided by 6 plus 15 ka iyo labadan isku qaybi, 15 ka iyo 5 ka isku qaybi waa 3. X power 5 x 1 igu bedel, power 5 kuna waa sidiisii. 4 ka iyo 36 haddaad isku qaybiso 9 baa dee kuu soo bixi. X 1 ku yara bedelo, power 4 kiina soo qaad. 3 iyo 27 haddaad isku qaybiso waa 9 x power 3. X xagga taa 1 ku bedel, power 3 gana soo qaad. Maxaad haysaa haddaba sheekh? Waxaad tirahdaa shay kastoo 1 lagu jibaaraa, eeg hadda, any power to 1, shay kastoo 1 lagu jibaaraa waxa weeyaan waa 1 kiisiin. Waa ku haddaad 1 isku dhufato 1000 jeer waa 1 kii sheekh. Marka power kastoo 1 kuu ku jibaaraya ha ka baqan, waa 1 kii weeyaan. Marka imka 1 power 6 waa 1, 2 ga ku dhufo markaa waa 2 buu noqonayaa divided by 6 plus 1 cubic waa 1 cube, 3 ga ku dhufo. 1 power 4 waa 1 cube, 9 ka ku dhufo. 1 power 3 waa 1 cube, 9 ka ku dhufo. Shaqo kala qaban sheekh. Intan waxaan kugu hayaa xaggaa 2 qaybi, xaggana 2 qaybi dheh, waa 1 divided by 3 bartaasi plus saddexdan sugay, laakiin 3 iyo 9 iyo 90 iyo 9 ka kale haddaad sugayso 21 bay kuu soo bixi, divided by 1 ii dheh. 3 gan baad xaggaa ku dhufa doontaayo waa 1 plus 21 iyo 3 haddaad isku dhufato waa 63 baan filaya. Hooseeyaha gebi ahaantiina 3 buu noqonayaa, waa LCM kii weeyaa. Waxaad samaysaa dee suga 1 iyo 63 waa 64 weeyaan. Waa maxay? Waa 64 divided by 3. Bartaa kaga carbaasha haddii kale point bay gelaysaa yaa. Bartaa kaga carar haddaad point geysana waa axsan, laakiin goobo geli baan ka shaqeynaya inagu ye. Ma jawaabta haddaynu eegno eeda bayay haysaa sheekh, 64 divided by 3. Markaa su-aashaasina saasay sax ku tahay. Su-aasha ugu dambeysa wuxuu ku weydiiyey calculate the area between the curve y equals x square and the line y equals 4. Eeg, wuxuu ku weydiiyey areada u dhaxaysa curve-ka ah y equals x power 2 iyo lineka y equals 4. Areadaasu kaa doonaya, areadaasu kaa doonaya. Areada waxaad ku eegi jirteen integration from b to a, waa limitiskii labadaas ima arkaysaa sheekh, of f of x laga jiro g of x. Marka areada minus baa laga ilaaliyaayo, functionka weyn ayaa f of x loo qaataa ama functionka sare, functionka dambena waxa loo qaataa g of x. Waayo areadu minus ma aqbali karto, waa scalar. Way haddaba fariidow, imka a iyo b toona ma haysano, laynama siin wax range ah oo layna siin ma jirto. Mar koobaad a iyo b ba la soo baxnaya range. First waxaan la soo baxaynaa waxa loo yaqaano intersection points, meesha iska jaraya labada lineka iyo curve, intersection points baan la soo baxnayaa. Marka intersection points waxaan ku helaynaa labada y aan isleekaysiinay. Y-da hore waa x square, y-da horena waa 4 ya. Y-da hore equals x square, y dambena 4 bay ahayd. Maxaa samayn doontaa? 4 kan gudaha inoo soo geliya, waa x square minus 4 idheh equals 0. Waa difference between two squares. Waxaad eegtaa x kala jabiya, waa x minus 2 iyo x plus 2, 0 leekaysiiya. Marka waxay noqon doontaa adoo x minus 2 mar 0 gaarkeeda u leekaysiiya, x plus 2 na mar sideeda u leekaysiiya, maxaa talow 0. X minus 2 haddaad wareejiso 2 buu kuu noqon doonaa, x plus 2 haddaad wareejiso minus 2 bay kuu noqon doontaa yaa. Aragta maaragta waxaa yar waa maxay? Waa intersection pointskii. Keebaa upper, keebaa lower? Dee ka weyn baa markasta upper. Therefore eeda waxaan u qaadan doonaa maxay? 2. B dana waxaan u qaadan doonaa maxay? Minus 2 baan u qaadan doonaa. Haddaba imika waxaan samayn doonaa caadi toos baan u samayn doonaa waxa loo yaqaano areada toos baan raadin doonaa. Waxaan odhan doonaa areadu waxay noqon doontaa, formuladii waa tan, areadu waxay noqonaysaa intersection integration afwan integration from markaas waa b from minus 2 to 2, waa labadii yaraa ayaynu helnay maaragtaa, of kebaynu haddaba horeysiin ama functionka lineka mise functionka curve-ka? Curve-ka haddaad eegto x-tiisu waa plus, waa x square plus ayaa. What does that mean? Kor buu saa ugu jeesanaya weeye, kor buu hee Jeesan doonaa weeye oo pointkiisu waa kaasoo lineku hadduu haga yahay linekaa ka sarreyn doona dee, linekaa hee ka sarreyn doona. Marka waxay samaysaa functionka lineka ii horeysii. Functionka linekaas dhigna waa four unde, waa four weeyaan, minus ii dheh. G of x waa maxay? Waa functionkii labaadee kan weeye, kii hooseeye weeye, waa x square. Hada maaragta maxaa samaynaysaa? Integration saar caadi, don't worry. Four haddaad integrate garayso, x soo raaca isaga waa four x minus x square. Isaga muxuu noqon doonaa? Minus x square isaga muxuu noqon doonaa talow? Wuxuu noqon doonaa dee midugee waa minus x power three una qaybiyaa in between labadii range waa maxay? Waa minus two iyo two. Way marna twoga positiveka inoogu bedel, marna twoga negativeka inoogu bedel. Wixii kasoo kala baxay hee kala go. Waxaad tirahdaa areadu waxay noqon doontaa waa four. Waa maxay areadu? Waa maxay? Waa four. X-ta positiveka inoogu bedel two, upperka inoogu bedel marka koobaad, minus x-ta kale upperka inoogu bedel iyadana divided by three. Waxaad ka goysaa laakiin adoo marka inoogu bedeli doono minuskii, waa four into minus two ya minus x maxay inoogu bedeli doontaa? Minus two power three divided by three baa xagan yaalaya. Way areadu waxay noqonaysaa four iyo two days ku dhufo waa eight, minus two haddaad cube garayso waa imisa tolow? Waa eight divided by three yaraha ilaawin, minus xagan ka shaqeeyo four iyo minus two isku dhufo waa minus eight weeye sheekh. Three haddaad cafwan haddaad minus two power three garayso muxuu noqon doonaa talow? Eeg hadda weligaa mid eeg complex numbers marka dhiganaysaa xitaa haddii minus lagu jibaaro power odd ah, yani aan laba u qaybsamin, minus wuu ku jiraa kama hadhaya. Marka imika three minus waxaa ka qaadi maayo, laakiin hadduu even yaali lahaa meesha number laba u qaybsamaa positive ka dhigi lahaa minuska yaa, laakiin imika minuskii wuu yaalaya. Wuxuu noqon doonaa eeg xagga minuskii qaacida weeye kaasi minus yidhe. Way minus two haddaad square garayso waxaan isa garanay inaan minus three minus two haddaad cube garayso inaan minus waxaa ka qaadin, two-gana haddaad cube garayso uu eight yahay, three yaraana loo qaybin doono. Intaasaan isa garanayaa. Marka areadu waxay noqon doontaa intan sideeda usoo qaad waa eight minus eight divided by three minus eight kiida isaga yaa minus iyo minus ku dhufo waa maxay? Waa positive eight divided by three weeye, positive eight divided by three waay. Haddaba waxaa samaysaa hooseeyaha loo samey xagan saas ugu dhufayaa. Areadu waxay noqon doontaa threega taa saa ugu dhufo, kaa waa eightka toos ugu dhufo. Waxay noqon doontaa areadu waxay noqon doontaa waxaad ku dhufataa threega iyo eightka isku dhufo waa maxay? Waa 24 minus eight kaa kala iidayaa, hooseeyaha LCM kuna waa three. Waxaad u qaybis waxaad ka goysaa adoo dee kana saas mid uun samaynaya. Hooseeyaheedu waa hal, three xagaa ku dhufo waa minus 24. Haye, eightka isaga siisa u daa divided by three. One baa xagga yaal, oneka inay saa loogu dhufto weeyaanoo onku de waxaa kama bedelayo. That's why baan eightka siisa kudaa kuu leeyahay. Waayahay, areadu waxay noqon doontaa labadan haddaad yar kala goyso maxaa kuusoo bixi doona? 24 iyo minus eight waxaa kuusoo bixi doona maxay? 16. Marka waa 16 divided by three minus into minus xaggana dee 16 baa kasoo baxaya divided by three, laakiin plus buu ka dhigi doonaa baalka eg plus buu ka dhigi doonaa. Labada minus markay isku dhacaan, minuska iyo minuskaasi plus bay ka dhigi doonaan. Iyo golo inay intaa yar yar masaxo, intaa yar iga yar masax, intaa yar bis iidaa. Inta kale waxaad tirahdaa waa 16 divided by three minuskaas iyo minuskaas ku yara dhufo, plusa kuu soo baxo. Waay 16 divided by three baa bracket ku jiray. Labada three mid ka soo qaadaya, labadii 16 isku geeyay waa maxay? Waa 32 weeyaan. Square unitiska inooga tegayaa. Marka 32 divided by three inooga eeg meesha, 32 divided by three sida bay haysaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Dhammaantiin aad baan idin salaamaya.